Waxaan kaga hadlaynaa telnetka iyo SSH-ka summary-goodii. Telnetku wuxuu isticmaalaa TCP port 23, SSH kuna wuxuu isticmaalaa TCP port 22. Marka 22 buu SSH ku isticmaalaa, telnetkuna 23. Telnetka xabad nambara dheer, marka examka lagu weydiin karaa, waa inaad iska xifdidaa. Telnetku sidiisa waxba encryption kuma sameeyo. Xogta la isku weydaarsanayo imka marka S telnet u gashid router ama switch oo kale, haddaad interface shidaysid, haddii aad baktiinaysid, haddii aad IP address siinaysid, haddaad access list qoraysid, haddaad wax kastaba ku configure garaynaysidba, waxaasoo dhan waa clear text, wax encryption ma jirto. SSH ku laakiin encryption ayuu sameeyaa. Encryption datadiina uu ku sameynaya, passwordkii, usernamekii markuu gelayana uu ku sameynaya. Marka encryptionka, encryptionadu isticmaalo xagga dambe ugu tegi doonaa, 3DES iyo IES, AES. Marka kuwaas xagga dambe ugu tegaynaa. Marka telnetku wuxuu noo ogolyahay inaan password keliya ta isticmaalno iyo username ba. Marka in password keliya tama isticmaali karnaa inagoo aan username sheegin, laakiin SSH ku ka duwan yahay sidaas. SSH ku wuxuu isticmaalaa local username iyo password database. Marka waa inaan inagu samaysanaa usernamekeena iyo database passwordkeena. Haddii kalena waa inuu serverka lanoo hayaa usernameyada iyo passwordada, oo authentication server baa la dhahdaa. Mar kasta waa inaa username ku gashaa, login localna line VTY waa ku qoraysaa, laakiin telnetku password keliya ta uu ka aqbalaya. Marka switchku wuxuu leeyahay 16 VTY lines oo 16 virtual terminal buu leeyahay, routerkuna shan keliya. Marka 16 qof baa soo geli kara switchka, routerkana shan keliya ayaa soo geli karaa. Marka labada command ayaan ka hadlaynaa. So sessionska waxaa loogu talagalay horta routerkii switchka haddaa show session ku qorta uu ka diidaya, laakiin imka authentication server hadduu jiro oo usernameka iyo passwordka uu serverka lanoo hayo, so show session ayaad ku arki kartaa kuwa term, maxaa dhahay, telnetka ama SSH-ka remotely ugu jira. Show usersna waa kan badanka isticmaali doono imika. Routerka haddaan galnaan idhaahno SSH baan u gelaynaa telnetkii, waayo inaga aniga markii hore yidhi casharkeenii hore waa kaad arkaysay inaa yidhi transport input SSH. Marka SSH baan u gelaynaa Cali 10.1.1.2, passwordku waa Cali 123. Marka privilege level 15 waan haysanaa. Marka iminkoo kale haddaan idhaahno show users, wuxuu ku tusayaa inta user ee ku jirta, inta user ee ku jirta ayuu ku tusayaa. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa inaan line VTY gaas Cali uu ku jiro, in kani waa inagii. Marka Cali ayaa ku jira 10.1.1.1. Intuu ku jirayna waxa weeye line wuxuu u dhaqmayaa oo kale inaan consoleka oo kale kasoo galno u dhaqmaya. Marka waxaan ku jirnaa 7 minute ayaan ku jirnaa. Iminkoo kale haddaan eegno kan kale, haddaan tagno aan idhaahno show users, aan idhaahno show users, wuxuu ku sheegayaa SSH-ka ama telnetka cidda ku jirta. Imika kan oo kale waxa weeyaan wuxuu remotely line VTY zerogii buu naga soo galay. Marka imse second buu, imse minute buu ku jiraa? Waa 7 minute ayuu ku jiraa. Waxaan ujeedaa 7 second ayuu ku jiraa, 7 second ayuu ku jiraa. Kan oo kale haddaan eegno, oo imika uu isbilaabay. Toddobada minute ee hore waxay ahayd mar horaan galay buu ahayd, marka uu kusii save garaysnaa, laakiin oo imikadan un baan galnay leyna 14 second oo kaas. Imika oo kale haddaan eegno, oo kaas uu dib isku soo bilaabaya. Mar kasta wuxuu sababtu isku soo bilaabaya waxa weeyaan kan haddaan galno sidaa usoo galno, waxa weeyaan markii ugu dambeysuu soo galay waa imsa. Eeg, imika oo kale waa 14 second soo maa? Haddaan sidaa u galo aan kasoo noqdo, wuu soo bilaabayaa. Imika oo kale waxbaan qorayaa, imika oo kale kanoo kale eegayaa, message baan u dirayaa. Maaragta, wuu soo bilaabay, maaragta. Marka waxa markii ugu dambeysay inaga message noo soo diray kormay ahayd, imse kasoo wareegtay. Imika haddaan diro, maaragta, dib buu isku soo bilaabayaa. Imika oo kale yar sug.
10 buu maraya. Marka waxaan u malaynaya inaa intaa fahantay. Show userska waxa lagu ogaadaa uu soo bilaaba. Marka waxa lagu ogaadaa show userska cidda kugu jirta. Marka hal user baa nagu jiro, Caliya. Show SSH haddaan idhaahno, hal show SSH, halkan waxaad ka arkaysaa in aan Cali inuu mar soo galay, message buu noo soo diray, haddana mar labaad buu message noo soo diray, saas oo kale weeyaan. Marka halkan waad ku ogaan kartaa versionku isticmaalayaana. Halkan waxa weeyaan line console connectionka, waxa weeyaan laba qof baa ku jira oo annaga ah iyo isaga. Marka halkaas inay kordhaysa.